Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Project Management for Beginners. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii afraad. Cashirka afraad wuxuu qayb ka yahay cashirkii saddexaad oo ku saabsanaa the project management knowledge areas. Cashirkii saddexaad waxaynu runtii qeexnay project integration management waxa loola jeedo, project scope management, project time management and project cost management. Haddaba waxaan sii qaadanaa taxanaheynii project knowledge areaskii oo ay ka dhineyd shantan oo kale ah: project quality management, human resource management, project communication management, project risk management and project procurement management. Haddaba aynu ku bilowno project quality management. Maxaa loola jeedaa project quality management? Waxaa loola jeedaa the process required to ensure the project will satisfy the needs for which it was undertaken. Halkan waxaa laga hadlayaa maareynta tayada mashruuca, oo waxaa loola jeedaa in la hubiyo in mashruucan ugu dambeyntii baahidii loo sameeyey in uu haqabtiro. Ya, for example, waxaa la dhisay school, waxaa la qoday ceel. Ya, su-aasha la isweydiinaya waxa waaye, markii laga hadlaya project quality management, in la hubiyo in ceelkan iyo iskuulkan baahidii marka horeba keentay in mashruuca la sameeyo in ay buuxiyaan. Waxyaabaha loo baahnaan doono halkan in la sameeyo waxaa kamid ah wax loo yaqaano quality management plan ayaa loo baahnaan doonaa. Waxaa loo baahnaan doonaa wax loo yaqaano checklists, ya, oo lagu hubinayo runtii qualityga. Sidoo kale waxaa loo baahnaan doonaa quality reviews, ya, waxa la yidhahdo. So dabcan ereyadaas iyo conceptyadaas cashirada soo socda ayaan uga hadli doonaa, insha Allah tabaaraka watacaala. Waxaa kaloo kamid ah project knowledge area wax loo yaqaano project human resource management, oo ah maareynta shaqaalaha ku shaqa leh mashruuca fulintiisa iyo qorsheyntiisa. Halkan waxaa laga hadlaya the process required to make most effective use of the people involved with the project, oo ah yani in processka la xiriira, ya, in dadka ku shaqale mashruucan sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto waqtigooda, xirfadooda iyo aqoontooda. Waxyaabaha loo baahan yahay halkan runtii in la sameeyo waxaa ka mid ah role and responsibility matrix ayaa ka mid ah. Horta kow in la dejiyo oo lagu cadeynayo roles and responsibilities of the people. Ya, waxaa kaloo loo baahan yahay, of course, organization chart: sidee loo kala horaya, sidee loo kala dambeeya, who is responsible for who, who reports for who, waxaasoo dhan. Sidoo kale waxaa loo baahnaan doona waxa loo yaqaano organization performance evaluation, laanno dadka intay shaqeynayaan in la perform in la evaluate gareeyo the performance. Dabcan ereyadaas iyo conceptyadaas waxaasoo dhan waxaan ugu tegi doonaa cashirada soo socda. Muhiimadda marka waxa weeye halkan cashirkan inaad ila fahamto the knowledge areas inta ay kala yihiin iyo mid walba micnaheeda guud inaad ila fahamto. Now, project communication management, halkan waxaa laga hadlayaa the process required to ensure the timely and appropriate generation, collection, dissemination, storage and ultimate disposition of project information. Halkan waxaa laga hadlayaa maareynta informationka mashruuca, oo ah in si on time ah, waqtiga loogu talgalay, yaa, la aruuriyo data appropriate ah, information appropriate ah, macluumaad munaasib ah. Ya, macluumaadkaas in la aruuriyo, ya, la generate gareeyo, ya, kadibna la collect gareeyo, lasoo aruuriyo, kadib la analyze gareeyo, la turxaan bixiyo, kadib dissemination lagu sameeyo oo loo qeybiyo dadka u baahan informationkaas, kadibna la store gareeyo oo la keep gareeyo that information. Very important. Waxyaabaha dabcan communication kasoo hoosgalaya waxaa kamid ah communication plan inuu jiro, waa very important. Waxaa kaloo loo baahnaan doonaa status reports wax la dhahayo, presentations ayaa qayb ka ah, iyo sidoo kale lessons learned at the end of the project ayaa kamid ah. Waxaasoo dhan waxaan ugu tegi doonaa tafaasiishooda cashirada soo socda, insha Allah tabaaraka watacaala. Now, waxaa xiga project risk management, oo ah the process concerned with identifying, analyzing and responding to project risk. Project risk management halkan waxaa laga hadlaya maareynta khataraha wajihi kara mashruuca. So marka waxaa loo baahan in la identify gareeyo mar horeba la identify gareeyo khatarahaas waxay yihiin, la analyze gareeyo, la turxaan bixiyo, ya, kadibna sida looga falcelin lahaa qorshaheedii iyo hoosheedii la dejiyo, waa very important. Waxyaabaha halkan loo baahnaan doono waxaa kamid ah risk management plan ayaa loo baahnaan doonaa, very important. Waxaa kaloo loo baahnaan doonaa waxa loo yaqaano risk response plan, very important. Ya, qorshihii looga falcelin lahaa riskiga iyo waxa loo yaqaano risk log waxa la dhahayo ayaa loo baahnaan doonaa. Dabcan waxaasoo dhan waxaan ugu tegi doonaa cashirada xiga, insha Allah tabaaraka watacaala, ee noo soo socda ee la xiriira project risk management. Muhiimadda waxa waaye halkan waa inaa ila fahamto inuu jiro wax la yaqaano project risk management, oo ah qayb ka mid ah the knowledge area of the project management. Ugu dambeyntii, project procurement management ayaa jira, oo ah the process required to acquire goods and services outside the performing organization. Halkan waxaa laga hadlayaa processka loo marayo in la acquire gareeyo, la helo Goodska iyo serviceska loo baahan yahay si mashruucan loo fuliyo, laakiin outside the organization laga keenayo. Waxaa laga keenayaa not within, outside the organization. So waxay u baahan yihiin in la procure gareeyo ya oo lasoo iibiyo oo la keeno. Iibintaas dabcan waxay u baahan tahay management ayay u baahan tahay. Waxyaabaha la iskaga baahan yahay halkan waxaa kamid ah marka horeba inuu jiro procurement plan, inuu jiro very important statement of work waxa la yirahda ayaa jiro ayaa loo baahan yahay. Dabcan procurement markii laga hadlayo marnaba laga maarmi doono proposals inay jiraan iyo contracts waxa la yirahda inay jiraan. Waxaasoo dhan dabcan waxaan ugu tegi doonaa cashirada ay quseeyaan procurement management. Ku kulmi doono cashirkayga xiga. Waxaan ka tegaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.